Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna daawadayaal waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garoon diyaarado cusub ka hirgelisay degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo terminaalkii ugu dambeeyey laga hirgeliyey. Waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo qalab casri ah lagu soo kordhiyey. Shirkadda Turkiga laga leeyahay ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde gacanta ku haysa oo xukuumadda Soomaaliya ku wareejisay gaadiid basas u badan iyo kuwo kaloo xumuulka qaada oo garoonka gudihiisa ka howlgelaya iyo qalab kaloo casri ah. Mas-uuliyiinta dowladda oo ka warbixiyey ayaan eegi doonaa, oo uu ku jiro maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin. Akhbaaraadka kale aan idiin soo gudbin doonno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn howlgal loogu magacdaray maleeshiyada Sufada laguma arki kara Galmudug oo loogu dhawaaqay Guraceel, iyo soo qabashada Shaakir oo halkaasi loogu dhawaaqay. Rag saraakiil oo culus oo halkaasi tagay saacadii lasoo dhaafay, warbixin ku saabsan ayaan idinsoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo dunida dacladeed aad ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska dalkaada hooyo. Doodeedas waxay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan ee daqiiqadaha soo socda. Howlgal loogu magacdaray soo qabashada Shaakir ayaa loogu dhawaaqay magaalada Gurceel saacadii lasoo dhaafay, halkaasi oo saraakiil hor leh oo militariga Soomaaliya ka tirsan ay gaareen. Haddaba go-aankan Galmudug ka soo baxay iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Janaalkayga subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara wadin. Haddii aad doonayso inaad noo soo gudbiso xogo, macluumaadyo iyo wax warbixin aad inoo hayso, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adigoo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaasi oo ay kugu soo wici doonaan qaar ka mid a shaqaalaha warbaahinta Shacabka TV. Waa inoo sidaase. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkii intaa kasii faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeena. Howlgal loogu magacdaray soo qabashada Shaakir iyo xulfadiisa ayaa loogu dhawaaqay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay tageen saraakiil sare oo ka tirsan militariga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishan ayaa marka hore waxay tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana hogaaminayay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Jenaraal Aadan Abshir Nuure iyo sidoo kale sarkaal kaloo lagu magacaabo Laba Afle oo ah taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidamada xooga dalka, kuwa oo qayb ka noqonaya dadaalada looga hortagayo abaabulka hubaysan oo ay mar kale soo qorsheynayaan kooxda Sufada ah oo iminka deegaanada hoodka ku dhumaalaysanaysa. Xubnahan saraakiisha oo uu ka mid yahay Jenaraal Aadan Abshir Nuure iyo taliya Laba Afle ayaa si wada jir ah waxay shaaca uga qaadeen in maleeshiyada Sufada inta harsan cagta la marsiin doono, islamarkaana Galmudug aysan noqon doonin goob ay ku dhumaalaystaan kooxaha dhagarqabayaasha ah, islamarkaana magaca diin ku qaraabanaya, kuwaasi oo siyaasad doon ah. Saraakiishan ka tirsan militariga xoogga dalka ayaa hadalkooda waxay intaa raaciyeen in cid waliba oo carqalad ku ah ammaanka iyo xasiloonida deegaanada Galmudug gacan bir ah lagu soo qaban doono. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay shaaca ka qaadeen in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya amar buuxa lagu siiyey ka hortagidda cid waliba oo doonaysa carqaladeynta ammaanka. Sidaa daraaddeed waxay saraakiisha ciidamada xoogga kula dardaarmeen ciidanka in howlgallada lasii wado ee bacsiga ka dhanka kooxda. Shacabka ayaa loogu baaqay iyana in ay gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaan kuwa amniga ee u taagan har iyo habeen in ay dadka amnigooda xaqiijiyaan iyo deegaanka intuba. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Gurceel dagaal xoogan oo dhowr maalmood qaatay ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo isku dhinac ah iyo maleeshiyada ururdiimeedka ee Sufada, kuwaasoo ugu dambeyntii si awood leh looga saaray magaaladaasi, balse farxadkoodu ay ku sugan yihiin deegaano howd ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wadaadka Shaakir oo raba inuu baxsado ayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug il gaara ku hayaan, iyadoona ay jiraan maamulo doonaya in wadaadka ay xagga safarka kala shaqeeyaan. Maamulku uu hogaamiyo ganacsada Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu doonaya in ay magangaleysiyaan dambiilayaasha dhiigga kusoo daadiyey magaalada Guraceel, kuwaasi oo haatan farxad u ah dhanka deegaanada Puntland.
Gabagabadii, Galmudug waxay carabkeeda ku adkaysay in cagta la marinayo cid waliba oo kusoo xadgudubta xasiloonida deegaanada maamulkaasi. Welina waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan udilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Garoon diyaaradeeda cusub ayaa laga hirgeliyey degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo uu tagay hogaamiyaha maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa laga hirgeliyey terminaal cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee Xudur. Barnaamijkan dhismihiisa waxaa gacan weyn ka geysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Xudur ay ka mid tahay degmooyinka go'doonsan ee gobolka Bakool. Dhaqaalo fara badan oo dhowr milyan oo dollar ayaa ku baxay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, barsaabka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ugu mahadceliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya dhismaha garoonkani. Dowladda Soomaaliya horey waxa u dhistay dhowr garoomo diyaaradeed oo lagu xusi karo garoonka diyaaradaha Baraawe, garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne Ugaas Khaliif, garoonka Buuloburte, balse markii ugu dambeysay Shabaabka weerar halkaa ka geysteen ay ku burburiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, iyo garoomo diyaaradeed oo ku yaala gobolada dhexe ee dalka sida kan Dhuusamareeb dayactir lagu sameeyey iyo midka magaalada Cadaado. Dhinaca kale, haddii aynu egno garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya. Shirkadda Turkiga laga leeyahay ee lagu magacaabo Favori ayaa soo gaarsiisay xukuumadda Soomaaliya gaadiid u badan basas iyo kuwa kale xamuul ka qaada iyo qalab kale loogu talagalay in lagu fududeeyo shaqada ka socota garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay-addaasi ayaa deeqdan waxa uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya kulanka uga qayb galay, oo uu ugu horeeyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka hay-addaasi. Haddaba mas-uuliyiinta oo goobta hadal kooban ka jeediyey waa maareeyaha hay-adda duulista rayidka Mudane Axmed Macalin iyo ku-xigeenkiisa ayaa ugu mahadceliyey walaalaha Turkiga deeqdan ay soo gaarsiiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu ku jiro tartan heer caalami ah oo uu kula jiro tartamada kale ee caalamka. Waxayna yidhahdeen sidaan.
Maantay waxaa farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xafladdan oo ay Favori ku soo bandhigtay qalab lagu dejinayo dayuuradaha, laguna rarayo, passengerka loogu adeegayo, cargoga loogu adeegayo iyo basas casri ah, taasoo ka tarjumaysa hadafkii bahda aviationku oo isugu jirta airline, airportka maamulkiisa iyo civil aviationka isla qaateen, oo ah in airportka Aadan Cabdulle loo diyaariyo inuu la kulmo heerkiisa caalamiga ahaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimid in aan, ma garatay, qalabka cusub ee garoonka Aadan Cabdulle loo keenay oo lagu soo kordhiyey inaan daah furno. Sidaa arkaysaan gadaasheeda, qalabkan waa qalab casri ah oo loogu tala galay diyaaradaha. Ilaa hadda waxaan la tartamaynaa airportrada caalamiga ah run ahaantii, waxaan rajaynaynaa, ma garatay, maalin kasta inaan horumar ka sii gaarno. Waxaan mahad u celinaynaa Favori oo dadaal dheeraad ah qabatay si qalabka u soo buuxiyaan airportka Aadan Cabdulle.
Shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona horumar baaxad leh ay ku soo kordhisay garoonka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe weyn oo lagu ballaarinayo baaxadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si uu garoonka ula tartamo garoomada caalamiga ah ee dunida. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska dalkaada hooyo. Doodeedas waxay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan ee daqiiqadaha soo socda. Howlgal loogu magacdaray soo qabashada Shaakir ayaa loogu dhawaaqay magaalada Gurceel saacadii lasoo dhaafay, halkaasi oo saraakiil hor leh oo militariga Soomaaliya ka tirsan ay gaareen. Haddaba go-aankan Galmudug ka soo baxay iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Channelkayga subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara wadin. Haddii aad doonayso inaad noo soo gudbiso xoogo macluumaadyo iyo wax warbixino aad inoo hayso, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adigoo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0639366634, halkaasi oo ay kugu soo wici doonaan qaar ka mid a shaqaalaha warbaahinta Shacabka TV. Waa inoo sidaase. Gabagabadiina, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socota qabanqaabada doorashada xubnaha kuraasta ee gobolada waqooyi ee dalka, iyadoona xubnaha tartami doona uu ku jiro Mahdi Maxamed Guleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo iminka si weyn loo saadaalinayo in kursiga uu ku guuleysan doono.
Ammaanka goobta doorashada ee ka dhici doonta ayaa la sugaya, waana xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee xarunta ciidamada cirka. Kuraasta golaha shacabka qaybta ka imaanaysa gobolada waqooyi ee dalka ayaa noqotay tii ugu horeysay ee doorashada ka qabsoomaysa gudaha magaalada Muqdisho. Warkii oo aad kala socoteen akheeray shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobol bay goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.